Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, ku soo dhawaada wararka ku dambeeya kubadda cagta. Habeenkan soo qaadan doona waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan ciyaaraha ay ku jiraan ciyaaraha caawa la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa runtii warbixinadii ugu dambeeyey Manchester City iyo khaladaadka ugu weynaa ee Pep Guardiola uu galay oo falanqeeyaashu ay wada tilmaamayaan, iyo in ay tahay inuu ku daydo Emeron. Meel kasta waa Messi, inankiisii Yamal iyo akhbaaraad kale ku saabsan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta muskedirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay. Bal ciyaaruna waxa weyn caawa 8da goordhow fiidnimo. Waxa weeyaan caawa waxay ishaya Real Madrid iyo koox reer Mexican baa ishaya. Yaa ku ciyaara mataqaana kooxdaas inay iska jiraan Madrid ay tahay laacibkii hore ee kooxaha kubadda cagta Newcastle iyo Everton, ninka la yiraahdo Salomon Rondon. Halkaas wuu shitay waayadan runtii iyo golol badan ayuu xataa ku fardhinayaa. Marka waxaa leeyahay ninka caawa iska jirayaan waxay tahay Merengues, inkastoo Madrid ugu cadcaddahay yaa haddana waxaa leeyahay ninkaas seasonkan 26 gool buu soo dhaliyay, top score CONCACAF Champions Cup-kan wuu ahaaye. Waari iska fiiriya, caawa garoonkii looga xanaajiyey buu ku laabtay Mbappe. Waan arki doonaa hadduu gool ku dhaliyay. Halkaas wuxuu ku dhaliyay hat-trick aan caadi ahayn 2 sano oo kale maanta oo kale. Kylian Mbappe isla garoonkii koob adduunka looga qaaday buu haddana caawa ku ciyaaraya koob adduun kale oo ah koob kooxaha adduunka ama Intercontinental Cupku. Waa ka Vini isagana caawa waa jooga halkaasoo saacad gudub. Xataa waxaa la sheegay ragga Vini u coday waxaa ku jiray Maxamed Salah oo ugu coday inuu yahay ninkan xidiga ugu fiican dunida. Van Dijk xataa isaga wuu coday baa le. Runtii waxa uu markaan garaacay Rodri, laakiin Alvaro Morata wuxuu cimaamada ku tuuray raggii Isbaanarka ah. Carvajal buu codeeyey, Rodri buu codeeyey iyo Yamal buu codeeyey runtii. Marka abaalmarintii xidignimada dunida Vini wuxuu ku qaaday 48 dhibac, Rodri 43, Bellingham, Messi waa ka waa socdaa runtii, wiilkiis Yamal ka horeeya 5. Guud ahaana waa taa. Wax weeyaan La Liga sanadkan waxaa indhaha lagu hayaa Atletico Madrid. Isbuuca soo socdana iyaga iyo Barcelona baa is haya. Weliba Barca waxay maqlaysaa 3 isbuuc dhaawac, waxaa ku maqnaan doona ninkii Yamal ahaa. Weliba waad ogtihiin cunuga siriiskana nimankaa la'aantiis ma ciyaari karaan, waa qabatimeen saacadaanu cunuga siriiska ay Messi camal ugu tiirsan yihiin. Galab galab bayna noqday ayaanta nimankii lix ciyaar soo dhaafay hal ciyaar badiy. Waa cimaamad ay leeyihiin Barcelona ma jirto, shaqo ay rabaan ma jirto. Ya ninka maalinkaas chance la siinaya ku faayo, chance la siinaya ku faayo, chance la siinaya ku faayo, meel uu socdo ma laha. Ani tababaran waaba ka shakiyey daacaddii. Aniga markii koowaad uu ninkan kacsanaa xitaa oo lagu hayay tababaraha Jarmalka lagu hayay ya markaas bu macnaha waxaan dhahay waa arki doonaa koley qosolkan hadduu jiri doono seasonka markuu meel dhex gaaro. Haddana waa inuu mirig mirig ka siinaya. Macnaha ninkan aniga ma aqaano koley ninkan macnaha ninkii weli toosi lahaa Barca uma eka. Maalmihii koowaad wuxuu u muuqday shaqo inuu diyaar u ahaa. Hadda ciyaaryahanadii markay usoo wada kaceenba bahashii waa iswaafajilay, yani ciyaaryahana joogta xataa ma qabo. Waa sababta aad arkayso Ingiriiska ciyaaraha qaar lix toddoba ciyaar su xitaa hal team inay hal koox u ciyaarayaan, yani joogteynayaan. Ninkaa maalinkaas ku walwalaaqaya baasha. Marka Atletico Madrid waxaa laleeyahay labadan kufkufaya Real Madrid chance helaysa way kufaysaa, ma ka faa'iidaysanayso. Mar Barcelona sina waa kufaysaa. Labadooda waxaa laga baqaya inay ka dhex qaadaan. Maxay yihiin Yamal iyo Vinicius Junior? Maxay yihiin? Maxay yihiin? Waxay yihiin mala Ronaldo iyo Messi oo ciyaarayo Real Madrid iyo Barcelona ay Atletico Madrid ka dhex ay gaadi jirtay, ka qaadi jirtay Realka. Prime Ronaldo, prime Messi, waqtigii ay carcarsanaayeen ayay Simeone wiilashiisa nimankan horyaalka ka dhex qaadi jireen. Ilmahan fududeerayaasha maxay sheegayaan marka? Waxay sheegayaan marka Atletico waxaa laga baqayaa mar kale in midaas samayn doonto seasonkan. Midda kale ma og tahay Alvarez baa halkaa jooga oo Bitikoba aan isma dhehin Alvarez ya Man City ku socdaan isla, laakiin ninku waaba nin keliya socda, dhowr iyo toban gool buu sikan u leeyahay kooxda Atletico Madrid. Midda kale ninkan Bitilowa soo gal, ninka hadda ciyaaraha soo galay koob adduun uu haystaa, laba koob America uu haystaa, horyaaluu daldalay, Champions League uu haystaa, balaayna uu haystaa. Waxaan isleeyahay kooxdan dagaalayaasha marka uu tagay Atletico waxaan islahayn ninku koob baa kaga dhamaatay, wuxuu soo aruursan karo waa soo aruursadaan islahayn. Hadda mar kale u socdaa Atletico Madrid seasonkan way dagaalamayaan, dhowr iyo toban ciyaarood, 11 ciyaarood bay hadda xiriir u badinayaan. Marka waxaad ogtahay lagu leeyahay runtii Atletico Madrid waxaa u yimaaday bitigii koobka Alvarez. Waa ninka markuu tan Yurub yimaaday horyaal dhan ma seegin. Soo Man City sanaduhu joogay horyaalkay qaadayeen. Marka waxaa ninkan Yurub suu yimaaday season ma dhammaan asoo horyaal aan qaadin. Marka waxaa leeyahay ninkii bitiga Atletico Madrid u yimaaday ya haddana Atletico waxay ku dhibco tahay Barcelona ya seasonkiisa ugu horeeyay. Marka ninkan waxaa leeyahay waa nin beti badan, waana ninka saacad ugu dambeeyay falanqeeyaasha sida Thierry Henry oo todobaadkan kusoo laabtay barnaamijka Monday Night-ka Sky dib ugu soo laabtay todobaadkan falanqeyntii, waxa uu ku cambaareeyay macalinkiisii hore Pep Guardiola khaladaadka ugu weynaa inuu galay inay ahayd inuu sida ninkaas oo kale u fasaxayo. Aniga mar hore baan ku dhihi jiray, waxaan ku yiri ninkan khaladku galay waxay ahayd Alvarez xataa waa fasaxay. Waa sababtu Capello ku leeyahay ninkan kibirloowa, kibirkiisa burburina.
Nin dhoohan waa ya, ninaan dantiisa aqaanin dabaal waa, ninaan dantiisa garanayn dabaal waa. War ninkan daduu fasaxa xataa ma soo gadan karo. Wuxuu ku leeyahay ma isku filanahay, ha ka xaxaabiyo. Kooxda ugu xumeed abid ayuu wataa maanta oo 11 ciyaaro 8 ciyaar laga badinayo weligeed, xataa ilmaha yariska taa midaas kuma dhacdo. Marka Enrique wuxuu leeyahay sababta ka dambeysay Pep Guardiola inuu sidaan u burburo waxay tahay, uu leeyahay runtii, raggii uu fasaxay oo uuna bedeladooda uuna keenin. Fiiri, Norwegianka ayay ku tiirsan yihiin, waa Haaland oo ayaantan xataa goolashii ka guureen. Fiiri, seasonkan Haalandkaas haddii gool laga waayo, cid kaloo soo bixi karta ma laha oo gool u dhalin karta. Difaac ayaa gool dhaliyaha labaad u ah. Ragga kale ee meesha jooga waa tiirar, ma aqri jirtay, waa tiirar u baahan in la canaanto, waxba aan tarayn. Fiiri, seasonkan horyaalka 50% goolasha ay dhaliyeen Haaland bay ayaa keenay, Haaland ayaa keenay. Hadduu Haaland haddii la waayana, cid kaloo gool dhalin kartana ma jirto. Marka sanadii hore waxay ahayd Alvarez kulamada xataa Haaland uu maqnaa, xataa De Bruyne uu maqnaa, Alvarez meel uu kasoo bixi jiray kooxda wuu caawin jiray. Waana sababta Man City labadii sana ugu dambeeya isagu la joogay horyaalka ay ugu guuleysteen. Ninkaas yacni inuu fasaxay waxyaabaha Pep Guardiola khalad uu ku galay bay ahayd, unan bedelkiisii kaysan. Hadda ayuu dhaga adeegaya, uu January ka dhaga adeegaya. Wuxuu ku leeyahay aniga dadkaygaan rabaa. War dadka kuwan liisayaasha leh kuwa kale ma jiro. Xataa Stones hadduu soo laabto iyo Akanji waxa la hadday soo laabto, xataa Rodri maba soo laabanaye, kuwaas le Man City ciyaaro ma toosayaan. Marka kuwaan le ayuu leeyahay, macnaha ani kuwaan le haddii isoo wada laabtaan ku leeyahay, kuwan maxay tarayaan? Kuwan wax maba tarayaane ya, ilaa ninkaas dhexda la keenaayo macquul ya. Marka kaasna umaba joogo sikan. Marka hadda fiir, Haaland 13 gool sikan dhaliyay, base og tahay keliya hal gool u dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay. Marka waa arkaysaa, marka markii ninkaas oo kale ay goolasha ka yaraadaan oo kale, ninkii caawin lahaa waaba tuur raacdeeyey. Fiiri, Palmer ayuu fasaxay. Sidoo kale Henry uu ku eeday ninkan khalad inuu ku galay. Palmer iyo Mahrez ayaa isdabaraacay. Fiiri ah, Mahrezaa baxay, Palmer ayaa Mahrez geli jiray booskiisii, laakiin kibirkiisa ayaa macnaha u diiday cunugaas inuu baryo oo yidhahdo war ii joog. Hadda fiirinka muxuu ka noqday? Diamond ayuu noqday oo Chelsea xaggeeda maray, 36 gool kooxda siiyey, 21 uu caawiyey. Keliya 63 ciyaar buu kooxdu ciyaaray, 100 kun xataa ma gaarin. Xataa ma ahan Palmer ciyaartooygu maanta Man City ciyaara ee la qabsiga u baahan. Ciyaartooygu maanta Man City ciyaara koowa 4 sano joogo weli la qabsi u raadina. Maxay tahay la qabsiga u raadinayo? Koowa 2 sano joogo la qabsi u baahan yahay. Koowa la keenay seasonka ilaa hadda la qabsi u baahan yahay. 22,000 oo gool ma la dhalin, laakiin waa ciyaartooyga asaga hore ka shaqaysanayo. Waa macnaha adduunka waxaa ugu jeclaa ciyaaryahan marka koox hore kaysato hore jawaalkiisa ka falanaya, laakiin in lagu dhahaa 3 sano uu kooxda joogaa la qabsi u baahan yahay. Maxay tahay la qabsiga laga sugaya? Waxaas kale wixii la burin jiray weeyaan. Marka Thierry wuxuu taagan yahay, Pep Guardiola macalinkiisa hore wuxuu leeyahay meesha laga galay Pep Guardiola wax kalmaan uu leeyahay runtii waa in yani su'aalna laga weydiiyo Pep Guardiola why Alvarez, Palmer, Riyad Mahrez aduu ogolaatay inay kooxda ka baxaan, intaas nin inay kooxda ka baxaan oo haddana aadan waxna allan la imaan. Fiiri, wuxuu yidhi Gundogan buu soo ceshtay, mana ahan buri Gundogankii season dhali jiray 17 gool, waa ley wax uu soo kordhi karo ma jirto macnaha meeshuu taagan yahay macnaha. Midda kale wuxuu leeyahay Haaland waa isla Haalandkii, laakiin ma ahan siduu u shaqeyn jiray uu leeyahay runtii. Fiiri, Mahrez abi uu leeyahay. Marka Pep Guardiola goolashuu keli jiray, Mahrez goolku keli jiray, abi, Alvarez, De Bruyne, Gundogan, goolasha dhan baa la waayay. Waana sababta keenaysa Man City inay maanta u dhibaatooto oo ay adag tahay inay gool dhaliso runtii. Marka fiiri, sidoo kale ragga la rabay in horey kala qabsadaan Man City ilaa hadda la qabsi raadinayaan. Doku iyo Savinho sidii la filayay ma ahan bay ku leeyihin warbaahinta Ingiriiska. Waxay ku leeyihin sidii la filayay maanu noqon oo wax soo saarkoodu macnaha goolaleyd wuu leeytahay ku leeyihin runtii. Sidoo kale waa si lamid ah sidii Jack Grealish oo kale oo ku dhiban in uu wax soo saar la yimaado. Ereyga wax soo saar meeshaan dhihi jiray ya, hadda iyaguna saasay ku leeyihin. Waxay ku leeyihin raggan bilaa wax soo saar waa marran kugula daalay ya aday indhaha stray kuwan waa dadka ugu liita, waa koox u ciyaara, waa saddexdaas nin, saddex nin waa oo dhintay. Waa waxaa ku dhaantay Maxamed Qadar inaad tirahdo buumadaada dhaqa Maxamedow, garabkaas noo fuul tirahdo yaa ku dhaanta. Waa bilaa soor saddexdoodu. Weli waxay ku leeyihin inanka yare hadda Brasiliyaanka 20 jirka weli gool ma dhalin, kooxda uu 21 ciyaar uu ciyaaray. Marka waxaa lagu haddii Pep uunan gelin suuqa January waa loo yaabaa yaa lagu leeyahay runtii. Marka Pep Guardiola marka waxa weeyaan taas waxa weeyaan dabaalnimadiisa ku dhacday oo ah ciyaaryahanno intuu wada diray ayaan haddana uun la imaan, kibirkiisa unbaa ciddaa meesha dhex dhigay maanta. Midda kale, Pep Guardiola wuxuu u baahan yahay maanta ciyaartoy inuu ula dhaqmo sida Emeron oo kale. Maalin weyd Emeron markuu yimaado Ingiriiska, nin humble baa Ingiriiska yimaado, haba iska wato kooxda ugu jiran Ingiriiska ha wato, Man United ha wato, laakiin oo inay totoos badan u baahan macnaha. Laakiin ninkaas haddana waa iska humble, nin iska yara qoslayo, ninkan is xoqaya ma ah. Waxaa la yidhi shirka jira dadka waa ku dhibay Pep Guardiola, waa guryama, waa ganuunaca, su'aalaa weydiinay, gidgid yaa lagaaga jawaaba, buuqu dadkii geliyey, dadkii dhan inay wareystaan waa naceen ya. Marka waxaa la yidhi ninkaan nacmal noqo, nin furfuro noqo la yidhi macnaha.
Haddana sidoo kale Emery inuu ka bartay tahay raganimada inuu ciyaartooygu kululeeyo. Ya Rashford iyo Garnacho la fadhiisiyey ilaa hadda waxaa leeyahay mataqaanaa ima ciyaarayaan ilaa ay ka toosaan. Fiiri, Rashford iyo Garnacho maanta kuwa Manchester ciyaara way ka roon yihiin. Hadda afartan aan kuusoo sheegayay, ya Grealishka iyo Savinka iyo Dokuga iyo waxaas way ka fiican yihiin, iyo mid Nunes lahay way ka fiican yihiin, daacadii way ka fiican yihiin. Haddana saas taa waa lagu sii dhegaya macnaha. Marka waxaa leeyahay ciyaartooyga ninkaa ma canaanto. Fiiri, Doku oo kale waxa dheh, war ar niyow kooxda Man City niyow Mourinho camal ay u baahnaan lahayd. War Doku intuu bedel kusoo gelo bedel ku saaraa, Grealish intuu bedel kusoo bedel ku saari lahaa, soco uu leeyahay waxa taraysa lagu dhihi lahaa iyo ilmahan kale maanta inaad tagtay. War wax aan la canaanan wa. Fiir, hadda Emeron shirkii jaraa'id maanta wuu kusoo laabtay. Waxaa la yidhi ka war Rashford arrinkiisa. Wuxuu leeyahay Rashford iyo Garnacho ma ciyaareen ciyaar soo adalari, hadday si fiican u tababartaan waa fursadooda waa siinayaa. Ya aniga waxaan rabaa, uu leeyahay, qof walba inaan ka soo saaro bandhigiisa ugu fiican. Aniga ninaan shaqo rabin ima ciyaarayo. Ka war daradaa la yimaaday kooxda waa la canaanooya macnaha. Maxaa u malaynaysaa niman saan loo canaanayo oo leeyahay ama keedan gelinaa ama si fiican ugu ciyaar ninkii la yidhahdo wuu shaqaysanaya? Laakiin niman wax matarayaalaad og tahay inaysan wax kuu soo kordhinayn, inay maantana walaq walaq garoonka ku dhex joogo gooyaan wax natiijo aan lahayn oon lagu qeynin, bal ka war. Wuxuu leeyahay labadoodu hadday rabaan buuri waa inay mataqaana yacni tababar fiican la yimaadaan. Mid kale waxaa la yidhi war ninka waa ku dhaaq inuu baxaye Rashforda ka war. Macnaha wuxuu yidhi challenge cusub yacni ayaan rabaa wuri macnaha. Ka waran baa macnaha challenge cusub wuxuu kasoo markuu kusoo koobo macnaha wuxuu yidhi challenge macnaha wuxuu kala jeedaa kooxda maadaama yacni rag cusub ay joogaan aan hadda nimaanay. Macnaha hadda Manchester waxa weeyaan challenge cusub iyadaaba loo gala wuri challenge cusub, sababtoo macnaha in loo kala tartan weeyaan. Macnaha Manchester challenge ma jiri jirin waa macnaha. Marka ninka miyaan loo fahmin hadalkiisa challenge cusub aan bilaabaya koox kalena ku beeraya? Wuxuu yidhi macnaha ma aha midaas ee waxa weeyaan inuu challenge u galo kooxdan Manchester, inuu booskiisa ka dhacsado weeyaan camal wuri macnaha. Mid kale tababar wuxuu sheegay anigu waxaan rabaa Marcus inaan kasoo saaro Marcus Rashford ku uu hore u ahaa ayaan rabaa wuri macnaha. Marka meesha aan saas ciyaartooyga loo canaanooya macnaha meeshaasne koo macnaha gool ma dhalinayo, hal sano ma dhalinayo gool, koo 20 wax kulo ma dhalinayo gool, koo 3 bil hal mar uu gool ku tuurana ya mana la canaanayo. Bal fiiri waa kaa. Midda kale ninka la yidhaahdo Emerson Southampton wuxuu yidhi mataqaanaa ya war aniga waxaan ka mas'uul ah buu leeyahay runtii keliya ciyaartooyga tababarkiisa maahan, waxyaabahan ciyaartooygu ku dooranaya xataa waxaa ku jirta leeyahay runtii ya habku u cuntaynayo, habku dharku xiranayo, habku u tababaranayo, wax walba aniga ayaa macnaha mataqaanaa yacni go'aankeeda gaaraya. War KFC makuu arki karo ciyaaryahanka ku arkay inuu xataa wasaq cunaayo waa u dhamaatay macnaha. Ninkuu ku arkay inuu sidii kunda camal warqado ku labisinayo camal tababaraha waa fariisinaa. War tababarahan waa shub yaaqay. Marka waa ka midda kale Arsenal waxaa leeyahay ninkaa ka faa'iidaysta Rashford la yidhaahdo runtii yaa haddii lasoo fasaxo, walow Emery hoos u dhigay arrinka, laakiin weli waa jirtaa le buuq ku aadan ninka inuu kooxda ka baxayo, uu challenge cusub bilaaba uu leeyahay runtii. Nin walow ninkan uu ka dhigay challenge macnaha Manchester uu galay uu kaleeyahay runtii. Marka Arsenal waxaa leeyahay ninkan wuu anfacaya haddii iska bixinayaan qarashaadkiisa 325,000 isbuucii. Laakiin Scholes wuxuu aaminsan yahay si kastaba xataa arrinka hadduu macalinka hoos ugu dhiga xitaa waa aaminsan uu leeyahay runtii waayihii Rashford ee Manchester inuu soo dhamaaday. Hadalku ninkan yidhi saacad ugu dambeeyay kadib uu muujiyey waxaa dareemaysa uu leeyahay ninkan meesha ku faraxsanayn. Intaa waa intaa. 2 sano ayay ku beegan tahay maanta markii Messi ku guuleystay koob adduunka. Adduunkii dhammaanta waxaa leedahay koob adduunka maanta finaalkiis meel ciyaaray. Macnaha xasuusta Messi 2 sano ka hor maanta oo kale World Cup ku guuleystay ayaa adduunka dhan laga hadlaya. Waa maalintii Messi uu garoonka isaga dhex ooyey ay ka fuuqday, maxaa yeelay koobkaas wuxuu ahaa koob ka dhinaa lejinimadiisa, goodnimadiisa, wax walba oo la dhihi jiray beriga hore Maradona kaa fiican, saan saan waay, kan waaye, kan bulow waaye. Ya weliba isagoo nin duq ah World Cupkaas wuxuu ka dhigay waa la ogaa. Ya kulankii ugu horeeyey inta laga badiyey ayuu ciyaar walbana u ciyaaray, ayuu ciyaar walba final u ahayd. Xataa kulankiisa labaad group markuu bilowday ilaa ciyaar kasta final uu ciyaarayay, haddana all the way ku guuleystay koobkii. Marka 2 sano ka hor waa Messi markay ka fuuqday uuna yiri gebi ahaan ciyaar waa ka qalin jibiyay hadduu yiri, maxaa yeelay koobkaas wuu ka maqnaa koobka isagu rabay, bilada uu rabay runtii. Wuxuu yiri maanta wax kaloo ii dhiman ma laha. Maalid wuxuu yiri mataqaanaa Ilaahay wax walba banoonigan ka rabay waa isiiyey, maanta wax kaloo ii dhiman ma jirto yiri macnaha. Marka waa habeenkii labada ay ku hormareen, Mbappe ka daba keenay, Messi Di Maria bilaabeen, Messi haddana 108 uu dhaliyey, Mbappe 118 uu ka bareejeeyey. Rigoorayaal ay bahasha ku dhumaatay, walow inta rigooradu gaarin Emiliano Martinez badbaadiyey. Muani kulmaan hadda bishii ay fasaxday Muanigii hore aan xataa Manchester kooxaan raadinayeen January waa la fasaxay. Xataa ninkaas ugu dambeeyay ninkaas uu hadduu ka dhalaharistiin u dhamaan lahayd Messi mar kale World Cup xiga laga qaadi lahaa, nasiibkiisa furtay. Ma ilaabi karti Mbappe habeenkaas alaab is fantastic ah inuu dhaliyay, isla caawa dhulkaas buu haddana ku ciyaaraya alaabtii islaabka ahayd Mbappe. Ya Marka Messi waxa weeyaan maanta oo kale waa tuu ay ka fuqday weliba taageerayaasha Messi ee u dhali jiray inay arkaan Messi World Cup qaadaya, waa habeenkii ay ka wada fuqday gebi ahaan. Messi koobkaas adduunka wuxuu ka sameeyey, mogtahay, waxaanu qof bini aadan weligiis banooni ka samayn jirtay inuu Messi ku guuleystay World Cup intuu socday shan jeer xidiga ugu fiican ee cayaarta, ya man of the match kaas aruursanay. Shan ciyaarood ayuu World Cup-kaas ka qaatay xidig ugu fiican ciyaarta. Ya waa ciyaaryahaankii ugu horeeyey ya midaas sameeya. Ya 2022-dii World Cup-kaas shan jeer ma jiro xidig loo doortay World Cup xidig ugu fiican ciyaarta, xidig ugu fiican, xidig ugu fiican. Waa ninka keliya sameey midaas. Sidoo kale ciyaartaas wuxuu ka dhigay mataqaana inuu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyay ever ee gool ka dhaliya group stage-ka World Cup-ka, wareegga 16-ka, sideedda maadka, semifinalka, finalka. Hal World Cup weligeed ma dhicin taariikhda every group nin gool ka dhaliya. Wuxuuna noqday sidaas ciyaaryahanka ugu horeeyay abid ee midaas sameeya. Haddana muxuu ku sameeyey? 35 sano jir buu ku sameeyo. Marka Messi World Cup-kaas daacaddii wuu qalmay. Markaad aragto wuxuu ka dhigay, rikoorduu ka sameeyey, magic waxa weeyaan. Koley waa sugnaa Ronaldo isna nasiibkiisa hadduu saacido. Messi baa isdhahay kan buu samayn karaa, wuu qaadi karaa isdhahay, cidna ismaan dhahayn, haddana wuu sameeyey. Marka waa arki doonaa World Cup-ka xiga Mareykanka ka dhacaya 2026 haddii Ronaldo midaas uu samayn doono, waana jaaniskii ugu dambeeya Cristiano Ronaldo. Ka kale waddankiisa lagu qaban doono 2030-ka. Runtii dabcan waxa weeyaan kaasuu 4 sano jir buu noqonaya, wax kama qaban kare. Marka waa ka Cup-kaas wuxuu ka dhignaa in America lagu soo celiyey koobka adduunka. Brazil baa ugu dambeysay 2002-dii, waayadii ugu dambe marka koobka adduunka Yurubta daldalanaysay. Ya marka waxa weeyaan Brazil kadib Argentina baa qaaday, America marka koobka adduunka u laabtay. Waa sugnaa marka kanna cidda marka ku guuleysan doonto. Argentina 86-dii markaasaan ugu dambeysay. Fiiri gaabkaasaa u dhexeeyay Maradona to Messi. Marka Maradona lagu xamin jiray, Maradona wuxuu sameeyay jiray, Messi muxuu sameeyey? Marka Argentina, maxaa ridayay, aw Germany, Brazil, maxaa ridayay, Faransiis, Brazil, Italia 2006-dii, 10-kii Spain, 14-tii Germany, 18-dii Faransiis, iminkuna Argentine baa markaa qaadayo.
Marka micnuhu Messi marka maanta waa iska ooynaya gurigiisa, waa laga micnaa la xusuustaan, xusuus weyn bay u ahayd. Hadda balxaaskiisa xataa saacad ugu dambeeyey waxay soo gelisay sawirkan odaga oo saakay, waxay leedahay odagayga saakay waxa weeyaan yaa wuxuu ku shaahayaa koobkiisii adduunka. Yaa marka reer Messi muhiim bay xitaa odaga qudhiisa bogiisa wuu soo dhigay bid koobka isagoo mataqaanaa saaka ku shuqulaynayo. Marka waa kaa Messi waa dabaaldegaya 2 sano kadib. Marka adduunka dhan muxuu dabaaldegaya leedahay, xataa Messigiyaa dabaaldegaya oryada urmo.
Marka maanta finalkii maanta inay is leedahay runtii maxay taariikh weyn bay noqotay runtii. Marka waa ka saacad ugu dambeynana Yamal oo isna Messi kala Messi uu yiri ninkaa waan ka dhex arkaa, yani anigaa iska dhex arka uu yiri. Ya ayaa saacad ugu dambeeyay yiri intaan 20 sano jir gaarin waxaan rabaa inuu World Cup wadankii u qaado. Sidoo kale saacad waxaa la weydiiyey su'aal ahayd waa kii ciyaaryahanka ugu dhibta badnaa weligaad la ka hor timaado isku kooxda ninkaan nahay Aruuq uu yiri, laakiin hadday noqoto kooxa iga soo horjeeda waxa weeye Ferland Mendy uu yiri macnaha. Oo uu sidoo kale sheegay ninkan inuu aad uga helo in macnaha mataqaana inuu ku ciyaaro Bernabeu kulana tartamo Madrid. Waa tii mataqaana dabaaldegii Ronaldo kula galay uu yiri isdejiya alaabtoodu ku socod kaniinigoodu laqsiyay ilaan Ronaldo saas dhihi jiray calm dhihi jiray moogtahay ku ciyaaridda Bernabeu waa ka helaa uu leeyahay runtii iyo Madrid inaan wajaho kama cabsado macnaha weeyaan. Midda kale maalintu waataan lahaa ninkan gym u baahan yahay, ninkan oo kooxdan ku tiirsan maalin kasta dhadhaaco maayo maxay tahay saas tahay. Yamal wuxuu ku leeyahay runtii aniga sanadkii lasoo dhaafay 10 kiilo ayaan isku dari leeyahay oo muruq ah. Ya marka cunugii haddana waxa weeyaan weli bahasha dhaawacii waa ka nasan laayahay. Aguero wuxuu aaminsan yahay Liverpool in ay maqlayso warkii ugu fiicnaa abid Maxamed Salah inuu sii joogo weeyaan buru macnaha ninkaas oo Maxamed oo Liverpool usii joogo leeyahay runtii war ka fiican Liverpool ay maqli lahayd ma jirto leeyahay. Marka Maxamed Salah legend qof kasta u qiray weeyaan runtii. Ninka la yiraahdo Arteta wuxuu leeyahay runtii daacaddii waana la cambaareynaya, laakiin ciyaari ugu dambeeyey waan u qalay nuur inaan badino. Ya waa ninka saacad ugu dambeeyay yiri saxan aad sheeganaysaa yiri macnaha. Waxaa yiri 5 sanad Arsenal joogtaa hal FA Cup baa qaaday yiri macnaha. Maxaa laba FA Cup laba Community Shield lagu jiro saddex koob aan haystaay waar saxanadaa tirsan baa la yiri macnaha. Marka taasna waa tahay oo kolley waxa weeyaan ninkii Mudrigi ahaa tababaraha Chelsea wuxuu leeyahay runtii waa ognahay Mudrig inuu daacad yahay, wuu noo soo laaban doonaa, garab istaagni baan u muujin doonaa wuu leeyahay runtii. Ninkan waxa weeyaan daawada uu isticmaalay waa daawo hadda ka hor ay isticmaashay ciyaarahan looga ganaaxay muddo 2 sano ah gabadhii caanka ahayd tenniska Maria Sharapova, 2 sano looga ganaaxay isla daawadaas ninkaa isticmaalay runtii oo la joojiyey. Weliba daawadan waxay ku taqaluq yani waxay xiriir leedahay wadnaha yaa loo isticmaalaa. Marka ciyaartoygu waxay ka caawinaysaa runtii yaa in mataqaana u dulqaataan orodka garoonka, dagaalka garoonka dhexdiisa ka socda, yani adiga maantana madaalaysa camal waxa wax kaa ilaalinaya daalka waa macnaha ayuu ninkan isticmaalay. Waxay ka caawinaysaa weli runtii inuu u dulqaato shaqada adag garoonka ka taalla. Waa wixii macnaha meelahan adiga oo salax markaa soo aadaysid iyo barxada markaa soo aadaysid soo xaaqiisa camal waa Ya kubadda cagta lagama ogola, ma ogtahay? Waxaana adina salaxa waxaas usoo qaadanay, miyaa la dagaal rabtaa iyo caraa wax usu cunay, kuwaas usu cunay, yaa la dagaaloysaa yaa. Marka banooni lagama ogolo, waa isku soo xaaqa, waa imaanaya. Marka ninkii waa loo yaabaa le, walow testiga hadda lagu celin doono. Nabadgelyo.